Xogayaha baarlamaanka dowladda federaalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa booliiska Soomaaliyeed xafiiska ka xireen kadib markii uu damcay in kaararka aqoonsiga uu sameeyo xildhibaanadii shalay lagu dhaariyay hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay Cabdikariin Buux inuu qaado tallaabo kasta oo weeci karta hanaanka doorasho ee dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo ka imaan kara in shacabka uu ku kala fogaado xilligan adaga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar kalena ay joojiyeen shaqada guddiga. Sida uu yidhi, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Shalay shaqaaqa tan la mid ah ayaa ka dhacday hotel uu ku sugnaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaano lagu sheegay in laga soo doortay Ceelwaaqa. Kala horena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay habboon tahay joojinta doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana ilaaliyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Maalinta Britola ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto sida qorshuhu uu yahay doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana la ogeyn sida ay wax isu bedeli doonaan maadaama ay maqnaanayso xasaarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Xogayaha baarlamaanka dowladda federaalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa booliiska Soomaaliyeed xafiiska ka xireen kadib markii uu damcay in kaararka aqoonsiga uu sameeyo xildhibaanadii shalay lagu dhaariyay hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay Cabdikariin Buux inuu qaado tallaabo kasta oo weeci karta hanaanka doorasho ee dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo ka imaan kara in shacabka uu ku kala fogaado xilligan adaga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar kalena ay joojiyeen shaqada guddiga. Sida uu yidhi, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Shalay shaqaaqa tan la mid ah ayaa ka dhacday hotel uu ku sugnaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaano lagu sheegay in laga soo doortay Ceelwaaqa. Kala horena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay habboon tahay joojinta doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana ilaaliyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Maalinta Britola ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto sida qorshuhu uu yahay doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana la ogeyn sida ay wax isu bedeli doonaan maadaama ay maqnaanayso xasaarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Xogayaha baarlamaanka dowladda federaalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa booliiska Soomaaliyeed xafiiska ka xireen kadib markii uu damcay in kaararka aqoonsiga uu sameeyo xildhibaanadii shalay lagu dhaariyay hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay Cabdikariin Buux inuu qaado tallaabo kasta oo weeci karta hanaanka doorasho ee dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo ka imaan kara in shacabka uu ku kala fogaado xilligan adaga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar kalena ay joojiyeen shaqada guddiga. Sida uu yidhi, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Shalay shaqaaqa tan la mid ah ayaa ka dhacday hotel uu ku sugnaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaano lagu sheegay in laga soo doortay Ceelwaaqa. Kala horena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay habboon tahay joojinta doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana ilaaliyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar.
Maalinta Beritola ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto sida qorshuhu uu yahay doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana la ogeyn sida ay wax isu bedeli doonaan maadaama ay maqnaanayso xasaarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Xogayaha baarlamaanka dowladda federaalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa booliiska Soomaaliyeed xafiiska ka xireen kadib markii uu damcay in kaararka aqoonsiga uu sameeyo xildhibaanadii shalay lagu dhaariyay hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay Cabdikariin Buux inuu qaado tallaabo kasta oo weeci karta hanaanka doorasho ee dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo ka imaan kara in shacabka uu ku kala fogaado xilligan adaga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar kalena ay joojiyeen shaqada guddiga. Sida uu yidhi, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Shalay shaqaaqa tan la mid ah ayaa ka dhacday hotel uu ku sugnaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaano lagu sheegay in laga soo doortay Ceelwaaqa. Kala horena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay habboon tahay joojinta doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana ilaaliyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Maalinta Beritola ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto sida qorshuhu uu yahay doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana la ogeyn sida ay wax isu bedeli doonaan maadaama ay maqnaanayso xasaarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Xogayaha baarlamaanka dowladda federaalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa booliiska Soomaaliyeed xafiiska ka xireen kadib markii uu damcay in kaararka aqoonsiga uu sameeyo xildhibaanadii shalay lagu dhaariyay hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay Cabdikariin Buux inuu qaado tallaabo kasta oo weeci karta hanaanka doorasho ee dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo ka imaan kara in shacabka uu ku kala fogaado xilligan adaga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar kalena ay joojiyeen shaqada guddiga. Sida uu yidhi, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Shalay shaqaaqa tan la mid ah ayaa ka dhacday hotel uu ku sugnaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaano lagu sheegay in laga soo doortay Ceelwaaqa. Kala horena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay habboon tahay joojinta doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana ilaaliyo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Maalinta Beritola ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto sida qorshuhu uu yahay doorashada guddoonka golaha shacabka, waxaana la ogeyn sida ay wax isu bedeli doonaan maadaama ay maqnaanayso xasaarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Xogayaha baarlamaanka dowladda federaalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa booliiska Soomaaliyeed xafiiska ka xireen kadib markii uu damcay in kaararka aqoonsiga uu sameeyo xildhibaanadii shalay lagu dhaariyay hotel ku yaala airportka magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu digay Cabdikariin Buux inuu qaado tallaabo kasta oo weeci karta hanaanka doorasho ee dalka, kana fogaado tallaabo kasta oo ka imaan kara in shacabka uu ku kala fogaado xilligan adaga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay dhacdadan ayaa ku qoray bartiisa Twitter-ka in taliyaha ciidamada booliiska iyo askar kalena ay joojiyeen shaqada guddiga. Sida uu yidhi.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan falkaasi iyo eedeynta loo jeediyey intaba. Shalay shaqaaqa tan la mid ah ayaa ka dhacday hotel uu ku sugnaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka Cabdisalaan Dhabancad, halkaasi oo lagu dhaarinayay xildhibaano lagu sheegay in laga soo doortay Ceelwaaqa. Kala horena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay habboon tahay joojinta doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ee gobolka Gedo, lana ilaaliyo heshiiskii doorashay ee 17-kii Sebteembar. Maalinta Britola ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto sida qorshuhu uu yahay doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxaana la ogeyn sida ay wax isu bedeli doonaan maadaama ay maqnaanayso xasaarad siyaasadeed. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.